Dufcaddii 27aad ayaa maanta ka qalinjabisay dugsiyada Alkhayr ee magaalada Hargeysa. Madalaadu boqoran oo ay ku qalinjabinayeen in ka badan 180 arday, kuwaasoo soo bartay qeybaha kala duwan ee luuqaadka weliba xisaabaadka, ayaa dugsiga Alkhayr maanta munaasabad boqoran ugu qabtay Hotel Gacal ee magaalada Hargeysa. Madashan ayaa lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo sarreeya iyo weliba ardayda kala duwan ee maanta ka qalinjabisay waalidiintooda. Waxaana madashani ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Alkhayr, maamule Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil Dhoolayare, kaasoo ka warbixiyey maraaxishii kala duwanaa uu soo maray dugsiyada Alkhayr iyo weliba dufcaadka kala duwan ee maanta ka cilmi qaatay iyo heerarkii kala duwanaa uu soo maray. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Dugsiga Alkhayr waxaa la aasaasay ama aanu furnay bishii saddexaad 15-keedii 2002-dii ayaanu aasaasnay. Waxaa laga yaabaa xilligaas ardayda maanta halkan fadhidaa inaanay qaarkood dhalan baa laga yaabaa. Waxaan ku bilownay hal fasal iyo hal macallin oo aan anigoo ahaa. Dugsiga aanu ku bilownay halka fasal iyo halka macallin iyo 13-ka arday, maanta waxaa dhigta dugsigii 2350 arday. Macallimiinta ka shaqaysaanoo 51 macallin baa ka shaqeeya. Tiradu fasalladuna waa dhowr iyo 20 fasal weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, horumarka intaa leeg iskuulku sameeyey. Haddii aan usoo noqdo qaybaha iskuulku ka kooban yahay, dugsiga Alkhayr wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qayb waa qaybta primary-ga ee iskuulka formalka ah oo ka kooban inamayo hablo kala soocan oo dhismaha ay ku dhigtaana ay kala duwan yihiin, weliba kala soocan yihiin, iyo qaybta college-ka oo maanta qaybtan ardaydu ka qalin jabinayaan ah, iyo qaybta saddexaad oo ah qaybta caafimaadka oo iyaguna dhowaan qalin jabintoodii aynu qaban doonno haddii Alla idmo, insha Allah. Ardayda intaa leega iskuulka dhigata, maasha Allah, tabaaraka Allah bayn leenahay. Haddii aan usoo noqdo munaasabaddan maanta aynu qabanayno, waa dufcaddii 27aad ee qaybta college-ka dhigata. Saa laydiin sheegayna, ardaydaasi waxyaabaha ay barteen waxaa ka mid ah maadooyinka dugsiyada sare, mathka, physicska, chemistryga, biologyga, luqadaha Carabiga iyo Ingiriisiga iyo xisaabaadka dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ayay ardaydaas maanta ka qalin jabinayaan. Tiradooduna waxay dhan tahay 180 arday. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo baan idin leeyahay.
Qaar ka mid a ardayda qiimaha badan ee ka socday dugsiyada Alkhayr ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhigay bandhiga aqooneedii aad u qiimo sarreeya.
Dubay kuma lihi cimaarad, ma lihi daaraha Maraykan, ma dego xeebaha Miyaami, Dahraanka ma qodo saliidda, docdaada Filibin ma aadin, dadkana lama korin Isbaanish, cid kale uma dudin waxeeda. Waxaan ahay ruux dalkiisa dulqaadu loo dhex jooga. Intaan dhoofan ka duulo daaliyo her iyo Hargeysa, xiisuu la dhaymo dulgeeyo. Haddaanan duleelka Awdal aagaa diliyoomin joogin, dabadeed bariyo gunteeda ku saara baarqab daasha garoodo u doonan caano, miyaanu aqaamo dalxiis anoo midho daraya goosta, maxaan ugu dudi qisaacad anoo dambarkayga laaca, miyaan ku dubiri maraaci anoo hela deeqaluula, maxaan ka dayaareeyaana dalow ceebay tacaale anoo gudin daabka haysta, miyaan dawaraafacayga, miyaan gaal caydhu doonan eedaan dacwii salaada anoo maqlayo daakiraada, mayaan karaa durbaano inaan ka dulkaco kaniisad fooqyada dheere dahaaran daaraha Norway ku yaala, kumaan doorteen habeenna kharaabo duntoo ku taala daamiyo shacabka Hargeysa, dhulkiiyo degalkiiyo waxayga walow qashin daasan buuxa, hankii inta darjeeray qabyaaladoo loo dirsocday, guryaan dugsiyaan dhex seexdo walow daftiraa abeeso folaadigaraqamaane ka guur hankii dooro maayo.
Sidoo kale madashani waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii aadka u qiimaha sarreeye ka mid ahaayeen agaasimaha wasaaradda diinta awqaafta, agaasime Khaalid, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Edna Aadan, iyo weliba Maxamed Cumar Ismaaciil, agaasimaha waaxda tayada wasaaradda waxbarashada, iyo weliba Sheekh Muuse Maxamed Cabdiraxmaan, Sheekh Muuse Tarax, oo ka mid a guddoomiyaha qaybta kuliyadda shareecada islaamka ee jaamacadda Gollis, iyo marti aan la soo koobi karin, kuwaasoo weedho aada u qiimo sareeya ka soo jeediya munaasibadan. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa:
Aqoontoo dhan waa mid markaas waxa weeye loo baahan yahay oo ammaanan, hadday tahay markaas aqoonta cilmiga shariicada iyo diinta la baranaayo, iyo hadday tahay aqoonta culumta kowniga ah ee markaas adduunyada la baranaayo, iyadooy kala mudan tahay oo aqoonta qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu baranayo.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu baranayo, diinta islaamka uu baranayo, islaamnimadu waxay tahay uu baranayo, ay tahay ta ugu mudan ee ugu horreysa. Laakiin haddana aqoonta dhammaanteed markaas waxa weeye waa mid loo baahan yahay. Tacaarud kama dhexeeyo, iska hormi mayso inuu qofku culumta maadiga ee adduunyada uu barto iyo inuu culumta shareecada markaas waxa weeye barto, iska horimi mayso. Waayo culumta maadiga waxay ka warramaysaa kownkan aanu ku nool lahay in la fahmo xaqiiqadiisa iyo qaabkii waxa weeye looga faa'iidaysan lahaa. Aqoonta shareecaduna waxay sheegaysaa sidii markaas adduunyadana Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ogol yahay aada ugu noolaan lahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala aad u baran lahayd, aakhare markaas waxa weeye wixii ku gaadhsiinaya wanaagsanaana aad u baran lahayd. Marka tacaarud kama dhexeeyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood oo afkaarta markaas waxa weeye reer galbeedka amba dana kale leh inay iska hor keenaan barashada markaas shariicada iyo diinta islaamka qofku inuu barto iyo aqoonta maadiga inuu barto, laakiin wax iska hor imanaya maaha. Taariikhda culumta dunyawiga markaas haddaad hore loo akhriyo, waxaa la arkaya ciddii ku horreysay ee markaas waxa weeye hindistay cilmi kastoo kuwaa hadda laydiin sheegay degataan ka mid ah inay ahayn culummo markaas waxa weeye dadka muslimiinta aqoon-yahan ah. Laakiin waxa weeye muslimiintii may sii hormarin, waxa weeye markaas halka gaaladina ay ka sii hormariyeen.
Meel baa soo gaadheen. Noloshu waxa weeyaan waa geedi dheer, waad soconaysaan. Hir baa soo gaadheen maanta. Waan idinku hambalyeynaya, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay idin barakeeyo waxaa barateen. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan iyagana hambalyeeyo oo aan salaamo maamulaha dugsiyada Alkhayr, Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil, Cabdiraxmaan Dhooleyre, oo nin aada u qiimo badan ah oo waxtarkiisuna uu yahay mid ummaddan ay mahadisay. Waan hambalyeynayaa, aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa. Waxaa sidoo kale iyaga laftigooda aan bogaadinayaa macallimiintii u dhabar adeygay inay wax idin baraan oo hadh iyo habeenba ay idin garab taagnaadaan oo ay tusaale iyo wax sheeg iyo wax dhigis ay iskugu kiindaraan. Runtii waxaa sidoo kale iyagii laftigoodu aanu leenahay khayr Allaha idin siiyo waalidkii idinku soo tabcay. Way mahadsan yihiin, miisaanka xasanaadka Allah u saaro.
Waa mustaqbalkii berrito, waa madaxdii berrito ayay idinku wada jiraa. Umulisooyinkii baa idinku jira berrito, nursingkii baa idinku jira, dhakhaatiirtii baa idinku jirta. Waxaa halkan ka soo bixi doona culimaa udiinkii oo sida inanka Nicmaan ee khaariga ahaa oo kale, kuwa waxaa idinku jira Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo kale noqda, Sheekh Mustafa oo kale noqda idinku jira, injineeradii baa idinku jira oo halkan fadhiya, aqoon-yahanadii baa idinku jira, siyaasiyiintii baa idinka soo bixi doona mustaqbalka. Waxaasoo dhan waa kusii talagelaysaan. Halkan intaasoo nooc bay isku wada jirtaan, goorna waa kala tegaysaan, waa kala soconaysaan. Qofba Ilaahay meeshii uu ugu talagelay buu tegayaa. Qaar baa siyaasiyiin noqonaya, qaar baa dhakhaatiir noqonaya, qaar baa injineero noqonaya, qaar baa aqoon-yahano sare noqonaya, qaar baa macallimiin noqonaya, qaar baa umulisooyin noqonaya. Waa isku wada jirtaan. Qaar baa beeraha baran doona, qaar baa macdanta baran doona. Dadka la wada nooc nooca baa tihiin. Sidaasaanay noloshu ina faraysaa. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Nebi Maxamedow, dadka waxaad ku tidhaahdaa, miyay siman yihiin dadka wax bartay iyo kuwa aan waxba baran? Marka sidii hore loo sheegay, labadaba waa baranaysaan. Arrimaha maadigaana waa baranaysaan oo waxaynaan uga maarmayn injineernimadii baynaan uga guriga dhismihiisa maadigaa lagu bartaa. Dhakhtarkii baynu u baahannahay, maadigaa lagu bartaa. Aqoon-yahano beeraha ka shaqeeya oo xanaaneeya beeraha oo cayayaanka ka ilaaliya, cudurrada ka ilaaliya beeraha Ayaa loo baahan yahay. Maadigaa lagu bartaa. Waxa weeye waddooyinka marka la samaynayo maadigaa lagu bartaa, biriishyada marka la samaynayo cilmiga maadigaa lagu bartaa. Marka noloshii waynu u baahannahay in aynu maadiga, culumta maadiga inaynu kor aynu u qaadno waynu u baahannahay.
Waxa weeyaan furo fiican iyo barbilow fiican baa maraysaan. Luuqadaha aad barateen iyo xisaabaadkaba waa inaad waxa weeyaan sii horumarisaan oo halkaa aad maanta idinku joogta aad kasii ambaqaadaan, aqoon sarena aad sii hiigsataan. Waxa weeyaan qof waliba waxa uu doonayo inuu maaragtay ka midho dhaliyo, hadduu awoodda saaro waa uu ka gungaadhi karaa. Marka waxa weeyaan waa inaynu aqoonteenna sii korinaa, horumar sii higsanaa. Nebiga calayhi salaatu salaam, nebiga nin ayaa u yimi, waxa uu siinaya dardaaran. Dardaarankaa waa taqaanaano, waxa weeyaan shan qodob ayuu nebigu maaragtay ninkaa u dardaarmay. Ninkaasi wiil dhalinyaraa buu ahaa. Marka shantan dardaaran ayuu nebigu siiyey. Wuxuu ku yidhi: shan arrimood ka faa'iidayso intaanay shan kale kugu dhicin, ama macnaa shan kale aan la kulmin. Nebigu waxa uu markaa ugu horreysiiyey oo tahay ugu muhiimsan ay tahay dhallinyarnimada ka faa'iidayso. Xilligan dhallinyarnimada waa marxaladaha nolosha marxalada ugu qaalisan tahayna qofku inuu sida saxda uga faa'iidaysto. Markaa nebigu wuxuu ku bilaabay: dhallinyarnimada ka faa'iidayso intaanad gaboobin, intaanad gaboobin. Waayo waqtigan dhallinyarnimadu waa waqti wax badan ay maaragtay ku sahlan yihiin inaad maaragtay qabsan karto oo waxna aad baran karto.
Cabdiraxmaan, maamul Cabdiraxmaan, cid kaga tabac badan xaafadan inaanay jirin iyo ardaydaba. Waxaan xasuustaa waqti sugan bareefadba aagga ku ool bareefad ka aasaasay, arday badan soo saaray, waxbaray. Maanta dee ardaydii waxbaray waxaan filayaa waa ardayda, waxaan filayaa magaalada ku jiray ee shaqaysta, cilmiga ay bartay ku shaqaystay inay yihiin baan rajaynayaa badidooda. Soomaa sida Cabdiraxmaan? Runtii markaa Cabdiraxmaan waxaan leenahay tacbakaa aada soo tacabgelisay ardayda way ku og yihiin, kuwa waxbartay ku aflaxayna way ku og yihiin, kuwa hadda wax baranayaana way ka faa'iidaysanayaan. Xaafadda iyo degmada Maxamuud Haybe iyo dhammaan xaafadanina way ku og tahay tabaca aada soo gelisay. Runtii hadal badan is odhan mayno, waano iyo dardaaranba waxaa idiin dhameeyey macallimiintii. Keliya ta maanta waxaa mudan oo meesha taalla farxaddaa in laydinla qaybsado. Waxa weeyaan inaa adinkuna qalbigiina iyo mooraalkiina aa kor soo qaadaan oo ya ogaataan inaa mustawihii hore taagneydeen aad dhaafteen, ka gudubteen, cilmi barateen. Cilmigaa barateenna laydinka baahan yahay idinka muuqdo, uu akhlaaqdiina bedelo, habsocodkiina bedelo, wax badan oo noloshiina ka mid ah uu bedeleen.
Runtii waxaan jecelahay saameynta weyn ee sababtay inuu aad u faafo mobilka waxa weeyaan berigii dhaweyd ee koroodhaha ee cashaanta lagu dhiganayey. Marka waxaan jeclaan lahaa waalidku inay saaxiib dhow la ahaadaan inankooda amba carruurtooda ay saaxiib dhow la ahaadaan, inay waalidiintu ka war hayaan ilmahooda halkuu tegayo, inay waalidiintu ka war hayaan cidduu waxa weeyaan ilmaha waxa weeyaan saaxiibka leeyahay. Markaa sidoo kalena ay isku dayaan inay jeclaysiyaan ilmahooda waxbarashada. Markaa inta badan waxa laga yaabaa waalidiinteena Soomaaliyeed amba dadkeenuba inay xagga aynu adagnay markaas adayg waxay nagu jiro. Markaas waxaa jirta qiso yar baa jirtay. Gabadh baa waxay diiday markaa amba waxay ka dhaga adagtay amba ay diiday waxbarashadii, kasoo istaagtay, waxaa ku adkaatay waxbarashadii. Markaa hooyad bay ku tiri, waxay ku tiri: "Hooyo, anigu waxbarashada ma sii wadi karin," ku adkaatay. Markaa hooyad waxay samaysay intay digsi soo qaadayba dabka saartay, waxay soo qaaday bun, baradho iyo midh kaarootaa. Midba mar bay dabka ku ridaysay, marba mar bay dabka ku ridaysay. Waxay soo qaaday baradhadii, dabkii bay ku riday. Markay cabbaar ay ku jirtay kasoo saartay, way bujujuqaysay. Markaa way jajabaysaa, markaa way bujujuqaysaa.
Haddana kaarooti bay soo qaaday, dabkii bay ku riday markaas. Haddana kaarooti bay ka soo hartay, uu murmuray markaa, uu bujushaqay. Markii dambena waxay soo qaaday bunkii bay ku shubtay markaa digsidii markaa karkaraysay. Bunkiina waxa uu sameeyey, waxa uu bedelay dhammaan kalarkii amba waxa weeyaan midabkii biyahoo dhan. Markaas waxay ku tiri, haddii aad marka hore waad adag tahay oo sida baradhada iyo kaarootu way adkaayeen, marka caqabadaha ku soo wajahaya ee ay ka mid tahay in waxbarashadu ku adkaato, haddii aad u jilcdo markaa tabta baradhada iyo kaarootada u jilcaysaa, laakiinse haddii aad adkaato caqabadda laftirkeeda inaad fursad ka dhaliso, tabta bunku uu bedelay midabkii biyaha ayaadna nolosha fursad uga samayn karaysaa markaa.
Gabagabadii munaasabadani markii lasoo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay ardaydii ugu sarreeyay dufcadda 27aad, kuwaasoo fasalladooda iyo heerarkooda kala duwan kaalmaha ugu horreeya ka soo galay. Ardaydan ayaa lagu maamuusay shahaadooyin iyo weliba hadyado aada u qiimo sarreeya. Hiibsanayaan warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.